Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca waxbarashada ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo loogu dabaaldegayay guulihii laga gaaray barnaamijyada waxbarasho ee Bar ama Bar oo ay maalgeliso hay'adda USAID ayna fuliso dowladda Soomaaliya oo wax lagu baro dadka waxbarashada ka daahay, iyo barnaamijka kale ee Aegis oo isna lagu maalgeliyo laguna baro xirfadaha hogaaminta, akhris qoraalka iyo xisaabta gabdhaha qaangaarka ah si noloshooda loogu horumariyo, ayna iska kaashadaan maalgelintiisa dowladaha Mareykanka iyo UK. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee qeybta farsamada gacanta iyo mihnadaha ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, isagoo sharaxay ahamiyadda munaasabadda iyo guulihii laga gaaray inta ay barnaamijyadani socdeen, soona dhaweeyey martida.
Ururada internationalka USAID, FCDO, sidoo kaleeto taabageliyaasha barnaamijyadii inaan ayagana dhahno waa mahadsantihiin taageerada aad siiseen ummadda Soomaaliyeed. Intaas ka bacdi, barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay laba, wuxuu iskugu jiraa laba qaybood. Qayb waxay tahay inaan hambaliyeyno qalinjabiyaasha labadii mashruuc ee Ejiska iyo Baab, ardadii ka qalinjabisay inaan hambaliyeyno qalinjabintooda iyo xiritaanka labada mashruuc ayaan maanta u joognaa. Waxaan rabaa ardadan quruxda badan oo meesha fadhiso oo maanta qalin jabinayso inaan dhaho hambalyo oo aan qayb ka noqdo hambalyadooda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo fursad fiicanay ahayd inaad ka faa'iidaystaan labada barnaamij ee Aegis iyo Baab oo runtii aan ugu mahadcelinayno dadkii qaybta ka ahaa dhammaan oo qayb ka noqday baahinta waxbarashada oo ardo badan ay ka faa'iidaysteen, qaarkoodana maanta ay halkaan nala joogaan oo aan rabno inaan markaa ka qayb qaadano farxaddooda iyo muxuu ahay sagootintooda.
Intaasi kadib safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska oo kala matalayay labada dowladood ee barnaamijyadan maalgeliya ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa ay soo mareen adeegyadan iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ka taageeraan dhinaca horumarinta aqoonta iyo xirfadaha oo lafdhabar u ah bulshada. Intaasi kadib wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf Guudow ayaa u mahad celiyay hay'adaha bixiya maalgelinta ku baxda barnaamijyadan, iyadoo ku dheeraatay sida ay wasaaradda waxbarashada muhiim ugu tahay in wax la baro dadka Soomaaliyeed si ay dunida ula jaanqaadaan.
Waxay ii tahay fursad iyo farxad inaan halkan kula wadaagno farxadda ardayda ka qalin jebisay mashaariicda Bar ama Baro ama mashruuca kobcinta aqoonta gabdhaha. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay mashruuca Aegis. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad gaarteen bilow, waa idin furan tahay waddada guusha. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaad gaartaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa mar kale farxad u ah in mid ka mid ah baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho, in la dhammaystiro, in cagta la saaray inay maanta muuqato. Sida aada la socotaan, dalkeenu waxa uu ka mid yahay dalalka ay hooseyn jireen rate-ka ama percentage-ka ardayda waxbarashada aada, laakiin dadaal dheer kadib oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u gashay, iyadoo kaashanaysa deeqbixiyaasha beesha caalamka, iyadoo kaashanaysa hay'adaha internationalka ah, iyadoo kaashanaysa ummadda Soomaaliyeed, in maanta la taagan yahay number lagu faani karo oo aan dhihi karno caruurteena Soomaaliyeed waxay aadaan waxbarashada. Waxaa maanta ka maqan aadda iskuullada in ku dhow 4 milyan oo caruur Soomaaliyeed oo markii hore aysan jirin. 2 sano ka hor tirada caruurta Soomaalida iskuullada noo aada percentage ahaan waxa ay gaarayeen 22%.
Waxaan maanta aan taagannahay ay marayaan 34% oo aan dhihi karno waxa aan joognaa horumar iyo tallaabo, taasoo yididiilo badanna gelinaysa in insha Allah 5ta sano soo socota aan la arkin canug Soomaaliyeed oo aan iskuul aadeynin.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa soo xiray munaasabadda isaga oo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo dhaweydo dal walba oo gacan ka siinaya in dadka wax la baro.
4 milyan dad ku dhow oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baan iskuul tegin. Waa arrin culayskeeda leh, waa arrin sawir guracan ka bixinaysa aayaha ummadda Soomaaliyeed. 4-taa milyan haddii maanta la qabto, berri waxay noqonayaan 4 milyan oo aan ku mashquulsanayn inta qori dabajeexa loo dhiibo in reer hebel iyo reer hebel laysu dilo. Waxay noqonayaan 4 milyan oo aan u nuglayn fikradaha xagjirka ah. Waxay noqonayaan 4 milyan oo wax soo saara oo intay fikiraan halabuur la yimaada, xaqna waxay ugu leeyihiin qarankooda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya waxaa la yidhahdo human capital development, kordhinta karaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u yahay halbeeg weyn dowladda. Kulamada aanu la galno wasiirada oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadda ku aloosan yahay ee ay ka mid tahay barnaamijka National Transformation Plan ama qorshaha horumarinta qaranka, maha qorshaha isbeddelkan qarankan, kobaca aqoonta iyo karaanka aadamuhu wuxuu u yahay udub dhexaad. Aan ku soo gunaanado inaan si mug iyo baaxad leh ugu hambalyeeyo da'yarta halkan maanta joogta ee shahaadooyinka qaadanaysa, hablahaas Soomaaliyeed ee sharafta iyo wanaagga iyo diintu ka muuqdo iyo aqoonta ka muuqata. Dadaal bay ku timi, dadaalka waalidiintood bay ku timi, ka dowladday ku timi, ka partnerska oo aan u mahad celinno bay ku timi. Intaasoo lasii laba jibaaraynu u baahannahay.
Cabdixafiid Nur, warka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.